Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Bisha Ramadaan waa bil khayr iyo fadli badan, waxaana loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaana muhiim ah inaan isbeddel ku sameyno hab nololeedkeenna oo la imaano hab ka duwan hababkii hore ee nolosheenna. Bishan fadligeeda ayaan rabnaa inuu Alle inoogu dembi dhaafo. Ma ahan inaan dembi sii badsano oo waxyaabo waqti dhumis ah sameyno, sida in musalsal iyo aflaam la daawado, in la ciyaaro turub, luddo iyo waxyaabo kale oo loo baahnayn, halkii la rabay inaan sameyno cibaado badan iyo dembi dhaaf badan. Bishaan maahan bil aad caajisto, marna hurdo, marna aad waqti iska lumiso ama aad ismashquuliso. Waa bil loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato fadligeeda. Haddaba waxaa wanaagsan oo muhiim ah marka hore inaan ogaano soonka fadligiisa si aan ugu baratanno faa'iidadiisa qaaliga ah oo sannadkii marna soo marta. Xadiis ku jira Saxiixu Bukhaari iyo Muslim oo soo wariyey Abuu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: camal kasta oo bil'aadamka la yimaado oo camal wanaagsan ah waa loo labalaabayaa, halkii wanaagna 10 labalaab ayaa looga dhigaa ilaa 700 oo labalaab. Qofka sooman laba jeer ayuu farxaa, marka uu afurayo iyo markuu Allah la kulmaayo maalinta qiyaamaha. Qofka sooman urka afkiisa ka soo baxa ayaana Alla agtiisa ka udgoon badan carafta miskiga. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in acmaasha uu qofku qabto inuu isagu leeyahay soonka mooyaane, in qofka soomani uu leeyahay laba farxad, farxad marka uu afurayo iyo farxad marka uu Allah la kulmaayo. Haddaba maxaa u gaar ah bisha Ramadaan? Bisha barakaysan ee Ramadaanka waxaa u gaar ah arrimahan soo socda. 1, soonka waa tiirka afraad ee tiirarka Islaamka. Ruuxii beeniyaana wuxuu kaga baxayaa Islaamka. 2, waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan Qur-aanka Kariimka. 3, waxaa sunno ah bisha Ramadaan in la tukado salaada taraawiixda. 4, bisha Ramadaan waxaa dhacay dagaalkii Beder, dadka taariikhda akhriyeyna ee la socdaan wacdaradii meesha ka dhacay. 5, bisha Ramadaan waxaa dhacay furashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo ballanqaaday oo ahayd furashadii Maka, dadkii reer Makana ee Islaamka u soo galayeen si isdabajoog ah. 6, bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta iyo shayaadiinta, laakiin shayaadiinul insi nagama maqna, yacni dadka Alle ku caasiyey. 7, bisha Ramadaan waxaa dhacda inuu Allah habeen kasta naarta ka xoreeyo dadka muslimiinta ah. 8, bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeenkii fadliga badneed ee Leylatulqadriga oo ka khayr badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo jajab. 9, bisha Ramadaan waa bishii uu Malakul Jibriil soo degi jiray si uu Qur-aanka ula baratamo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lama soo koobi karo fadliga tirada badan ee leedahay bishan ama waxyaabaha gaarka u ah. Haddaba waxyaabaha gaarka u ah ee aan kor ku soo sheegno oo dhan waa nimco uu Alla u gaar yeelay inta rumaysa si ay ugu faa'iidaystaan kheyraadkaasi faraha badan ee bisha Ramadaan ku sugan. Allah haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo cibaado badan la imaada, insha Allah.